Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsanna daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayaga caawana waxaa kamid ah: Dowladda Kenya oo sheegtay inay fashilisay weerar weyn oo Al-Shabaab ay ka qorsheynaysay inay ka fuliso magaalada Nairobi bisha Ramadaan. Somaliland oo si cara loogu eedeysay Turkiga faragelin ka dhan ah Geeska Afrika. Baarlamaanka oo soo gabagabeeyey kadoodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoo oo mucaaradkuna ay doonayaan in laga laabto. Dowladda Soomaaliya oo hub iyo qalab ciidan cusub kala wareegtay Turkiga, iyo faahfaahino kasoo baxaya kulan Muqdisho ku dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo safiirka Qatar oo lagu gorfeeyey dhanka amniga iyo iskaashiga. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan wararkayaga hadduu Eebe idmo.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquula.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ambaqaadna ee wararkayaga. Dowladda Kenya ayaa waxay shaacisay in hay'adaheeda sirdoonka ay si guul leh u fashiliyeen weerar ay ku tilmaamtay mid argagixiso oo ballaaran, kaasi oo kooxda Al-Shabaab ay dooneysay, sida hadalka ay u dhigtay, inay ku disho muwaadiniin badan oo Kenyan ah, kuna beegnaa magaalada Nairobi. Warar rasmi ah oo kasoo baxay ciidanka booliiska ee la dagaalanka argagixisada ee Kenya ayaa lagu sheegay in bilo badan oo dabagal oo joogto ah iyo xog ururin sirdoon oo qarsoodi ah oo lagu sameeyey shabakad argagixiso oo ka howlgalaysa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, taasi oo keentay in lagu soo helo hub iyo rasaas fara badan. Hubka la qabtay ayaa isugu jiray in ka badan 600 oo xabadood oo rasaas ah, bastoolado iyo bambagacmeedyo, walxa qarxa iyo daroogo, kuwaasi oo dhammaantood lagu talagalay, sida la sheegay, bartilmaameedyo ku yaala caasimada Nairobi. Sidoo kale warbixintu waxay tilmaamtay in xubnaha kooxda ay qorsheynayeen in weerarka fuliyaan inta lagu jiro gudaha bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay baarayeen suurtagalnimada afduub iyo sidoo kale ajaanibta dhanka oo lasoo qafaashay, sidoo kale qabsashada gaadiida. Dowladda Kenya ayaa carabka ku adkeysay in ammaanka magaalada Nairobi uu weli sugan yahay, taasi oo ay ku ammaantay geesinimada iyo dadaalka joogtada ah ay muujiyeen ciidamadeeda ka tirsan hay'adaha amniga, kuwaasi oo waqti dheer ku bixiya la dagaalanka waxaa loogu yeero argagixisada iyo dembiyada khatarta ah. Waa hagaag. Markana Somaliland ayaa si cara leh waxay ugu eedeysay Turkiga faragelin ka dhan ah Geeska Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa si kulul uga falcelisay hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaasi oo Etoobiya uga digay inay aqoonsato Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Hargeysa ayaa lagu sheegay in hadalada Erdogan ay yihiin faragelin aan la aqbali karin, islamarkaana lagu doonayo in lagu wiiqo, sida hadalka loo dhigay, xiriirka u dhexeeya Somaliland iyo saaxiibadeeda gobolka. Wasaaradda oo cambaaraysay hadalada madaxweynaha Turkiga ayaa ku tilmaamtay kuwo ka baxsan mabaadi'da ixtiraamka madax banaanida dalalka. War-saxaafadeedka ayaa lagu adkeeyey in go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika ay tahay inay go'aamiyaan dowladaha iyo shucuubta gobolka laftooda, islamarkaana aan loo ogolaan karin isku dhacyo ama tartamo dibadeed in lagu fidiyo gobolka, maadaama ay khatar ku yihiin xasiloonida iyo iskaashiga.
Go'aamada siyaasadda arrimaha dibadda ee dalalka Geeska Afrika waa inay go'aamiyaan dowladaha ama iyo shucuubta gobolka laftooda. Isku dhacyada iyo tartamada dibadda looma ogola in lagu fidiyo gobolka si aan loo wiiqin xasiloonida iyo iskaashiga, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay Somaliland. Somaliland ayaa ugu baaqday Turkiga inuu ka fogaado mowqifyo sii hurinaya xiisadaha gobolka, ayna ixtiraamto mabaadi'da ixtiraamka, faragelin la'aanta iyo go'aan qaadashada madax banaanida dalalka. Sidoo kale, xukuumaddu waxay caddeysay in xiriirada ay Somaliland la leedahay saaxiibadeeda gobolka iyo kuwa caalamiga ah oo ay ku jirto Itoobiya iyo dadaalkeeda ku aadan helitaanka aqoonsi caalami ah ay yihiin kuwa nabadeed, sharci ah, islamarkaana si buuxda ugu dhisan, sida ay hadalka u dhigtay, rabitaanka dimuqraadiyadeed ee shacabkeeda. Hadalkan ay sida adag kaga jawaabtay Somaliland ayuu Erdogan ka sheegay magaalada Addis Ababa shalay, isaga oo socdaal ku tegay dalka Itoobiya, waxaana xukuumadda dalkaasi ugu baaqay inaysan aqoonsan Somaliland, kadib markii uu kaga digay in tallaabadaasi aanay wax faa'iidaha u keenin dalkeeda, balse ay adkeyn karto xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waa hagaaga. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu soo gabagabeeyey ka doodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyadoona mucaaradku ay doonayaan in laga laabto. Mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah oo ay yeesheen kusoo gabagabeeyey ka doodista cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Kulankan waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, waxaana ku helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Cali Shacbaan Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenada labada aqal. Xildhibaanada labada aqal ayaa kulankooda dood adag geliyey intii lagu jiray qodobada ku jira cutubyada toddobaad iyo sideedaad ee dastuurka kumeel gaarka ah, kuwaasi oo kamid ahaa qodobo muhiim ah ee dib u eegista dastuurkana lagu sameynayay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey ka doodista labada cutub ee toddobaad iyo sideedaad, islamarkaana kulanka xiga ee Sabtida lagu bilaabi doono ka doodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaana uu ku adkeeyey xildhibaanada inay soo xaadiraan kulanka maalinta 21-ka bishan ku beegan.
In inta maqan inay noo yimaadaan, inkastoo Ramadaan tahay aan ogahay oo hoogo dad hurdada ku daahaan si yacni laba jeerna reer soon soo noqoshadoodna waa iska dhab, waad ogtihiin in la dulqaato. Laakiin haddii aan marka hore aan waqti fiican nimaadno, dood waan dhamaysan karaa. Haddii kale dood aan ku jirno waa cibaado, yacni waxaan ku jirnaa islaax ummaddeennii, danteedii, maslaxadeedii yaan ku jirnaa, waa maaragtay cibaadaday ka mid tahay. Hala dulqaato soonka inta maaragtay intaan dooda aan ka dhammaystirayno dooda dastuurka. Marka maanta fadhigaana saasaa noogu xidhaanaya. Sabtiga hala dadaalo. Xildhibaanadan waxaan ka codsanaynaa in la yimaado 4 sac doodeen inay bilaabato.
Doodan ayaa kusoo beegmaysa xilli uu weli taagan yahay khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan hanaanka wax kabeddelka dastuurka, iyadoo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay cabasho ka muujiyeen sida hawsha dib u eegista loo wado. Dhanka kale, tiro xildhibaano ah ayaa laga joojiyey ka qaybgalka fadhiyada baarlamanka, taasi oo iyaduna sii horisay hadalhaynta ku saabsan hufnaanta iyo wadajirka geedi socodka wax kabeddelka dastuurka. Doodan ayaa qayb ka ahayd geedi socodka dib u habeynta dastuurka oo ujeedadiisu ay tahay in la helo dastuur dhammaystiran oo sal u noqda nidaamka dowladnimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markana, dowladda Soomaaliya ayaa hub iyo qalab ciidan oo cusub waxay kala wareegtay Turkiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta sheegtay inay ka gudoontay Turkiga hub iyo qalab ciidan oo cusub, kuwaasi oo loogu talagalay cutub ka tirsan ciidanka booliiska gaarka ah ee Harmacad. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa qalabkan oo ciidan waxa uu si rasmi ah ugala wareegay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Alper Aktaş, kadib xaflad ka dhacday xarunta ciidanka Haramcad. Munaasabada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sarey Guuta Sade Cismaan Cabdilaahi, iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiinta ayaana sheegay in qalabkan la wareejiyey uu yahay mid casri ah, islamarkaana uu si weyn u xoojinayo awoodda howlgal, tababar iyo diyaargarowga ciidanka Haramcad oo dhowaan soo dhamaystay tababar sare oo lagu horumarinayo xirfadaha amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Gabagabadii, mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay siiso hay'adaha amniga dalka, iyagoo carabka ku adkeeyey in qalabkan cusub uu door muhiim ah ka qaadan doono sugidda amniga iyo xasiloonida guud ahaanba Soomaaliya.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiska ku qaabilay safiirka dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya, Cabdulaahi bin Salim Al Nuceymi, waxaana kulan uu dhex maray lagu sheegay in looga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada oo ay la jiraan xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Intii kulanka uu socday, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda Soomaaliya ay si rasmi ah u bilaabayso hirgelinta heshiisyadii iskaashi ee dhowaan labada dal ay kala saxiixdeen, kuwaasi oo la sheegay inay lafdhabar u yihiin iskaashiga dhinaca difaaca iyo horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo qeyb weyn ka qaadan doona tayeynta ciidamada qalabka sida iyo dib u dhiska dalka. Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Qatar taageerada joogtada ah ay la garab taagan yihiin Soomaaliya, gaar ahaana mashaariicda lagu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo gargaarka biniaadantinimo ee xiliyada adag lala soo gaaro dadka Soomaaliyeed. Dhankiisa, danjira Cabdulaahi bin Salim Al Nuceymi ayaa cadeeyey in dowladda Qatar ay ka go-an tahay sii wadista iyo kordhinta taageerada ay siiso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Safiirka ayaa si gaar ah u bogaadiyey horumarka muuqda ee Soomaaliya ay ka gaartay dhinacyada amniga iyo xasilinta dalka, isagoo xusay in Qatar ay mar waliba diyaar u tahay garab istaagga qarannimada Soomaaliya. Kulanka ayaa kusoo aadaya xili dowladda Soomaaliya ay dadaal ugu jirto xoojinta iskaashiga caalamiga ah si loo gaaro isku filnaansho dhinaca amniga iyo horumarka dhaqaalaha ee dalka. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi wuxuu caawa u dambeeyey wararkii Soomaalida oo si toosa aad uga daawanayseen HBN Online TV, idinkana imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaa naga xasuusinaya inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo iyo faallooyinba ka akhrisan kara oo ka heli kara barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan midkaan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo. Ramadaan mubaarak.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.